Hadda Facebook fadhiisto, hadda Viberkaba waraysto, WhatsApp baa dhankiisa fiirsho, haddaan Skype-kaba rumaysto, haddaan online ahaadaba, dadkoo dhami haygu fadhiyo.
Oolan waxaan salaamayaa Aljazeera News. Haddii aan ka hadlo rayga, maxaa ahayd inay saameynta uu ku yeeshay baraha bulshada leedahay dhalinyarta gaar ahaan, saameynteeda ay ku yeeshaan suuro karnaa. Midda u horeysa horta waxaan hambaleynayaa komishanka doorashooyinka hacking-ka ay ku sameeyeen baraha bulshada, waayo wuxuu ka qayb qaatay security-ga ama amniga dalka ayuu aada u fududeeyey, sababtoo ah waxaa la soo gelin lahaa waxyaabo badan oo propaganda ah oo la odhan lahaa meel heblaayo xisbigaas intaasuu ka helay codad, noocaasuu ka helay. Ifa la soo gelin lahaa waraaqado, maxay ahayd inay propaganda ah oo lagu sameeyey, maxay ahayd inay video ayaa la soo gelin lahaa. Iminka iyagii oo haadhaa warwareegaya dhulka oo la soo geliyey, marka iyagii oo media faceka iyo dhulka ay soo geli lahaydna waxay sii keeni lahayd dhib unbay sii keeni lahayd. Waxaan leeyahay taasi horta waxay ku keentay inuu sugnaado amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Saameynta uu ku yeeshayna waxay noqotay lagu shaaqo meelaha kafeteriyada ay iskugu yimaadaan, ay wada hadlaan oo ay wada sheekaystaan. Iminka dhalinyartaa meesha fadhida ayaad arkaysaan, waa wada hadlaynaa, waa wada sheekaysanaynaa, laakiin miidiyahu berigii hore saameynta uu ku lahaa dhalinyarta iminka halkan isaag fadhidaayba mid walba wuxuu isticmaalaya ku feegnaa, maxay ahayd inay moobeelkiisa, ninna nin lama hadlayn. Horta taasi saameyntaas in dadaas isweydeenna way dhici kartaayoo xagga carab akhbaarta iyo informationkoodii la iswaayey, laakiin saameyntaa leeg buu ku yeeshay baan isleeyahay rayaha. Asalaamu calaykum.
Loo dhigi jirto la isku dhaleecayn jiray. Marka waxa weeyaan, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, si fiican buu waxa weeyaan campaign waxa weeyaan u dhamaaday, doorashadii ay u dhacday. Dadkiina waxa weeyaan weli cid odhan karta war saxa oo intaasaa la keenay, xisbigaa keenay, cid odhan kartaa ma jirto. Weli gacantii waxay ku jirtaa commissionka. Taasna waxa weeyaan waa hakinta lagu sameeyey internetka. Haddii kale qof kastaba wuxuu doonuu iska odhan lahaa, iska sheegaya. Marka still commissionka doorashooyinka qaranka ayaa weli la sugayaa, howlahoodii la sugayaa. Waxa weeyaan hakintaa lagu sameeyeyna waxa weeyaan looga baqayay markii hore hakiska lagu keenaya inay iyaka laftigooda ay yara saamayso loogu keenayo, laakiin wixii loo kala waa loo baahan yahay, waa positive in la joojiyo, waan taageersanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
In la hakiyo ama maxaa la joojiyo Facebookyada iyo oo social media oo dhan. Marka hore horta waxa keentay baahi baa keentay. Baahidan keentay waxa weeye dadkeenu maaha dad bisil. Waa ogeedeen oo berigii dhaweyde uu socday campaignku, xumaanta iyo inta propagandada iyo waxyaabaha wararka aan salka lahayn fidinaysaba aad u badnayd. Taasna waxay keentay in bulshadii ay aad u kala dhimato, dabeedna warar badan oo ansaxsan ay si fudud bulshadii ugu dhex faafaan. Marka number one, anigu waan ku taageersanahay in waayn doorashaduna amniga iyo campaignka sida nabadda kusoo dhamaan lahaa. Waxaan laga yaabi lahaa inay noqon lahayd tallaabo kale oo hore u qaadnay oo indhaha caalamka soo jiidanaysa. Marka waxoogaan yaroo nusqaana way keenaysaa oo beeshii caalamka iyo qolooyinkii xuquuqul insaanku inay si u yar arkaan in aanay doorashadani sometimes aanay sidii la rabay aanay dhammaanteed wada dhicin marka dee qaybahan la hakiyo. Dhinaca kalena markaan eegno dee amni, security first, in amniga la ilaaliyo oo wararkan iminka waraaqahan haarkee dee dhex wareegaya magaalada dadku ma wada gaarayso oo in yaroo kooban baa bulshada gacanta ku haysa. Laakiin haddii electronic laga dhigo, meel commission gacanta ku hayaan, meelahaasoo kale baraha bulshada lasoo gelin lahaa, deedna la odhan lahaa war lagu shubtaa ama wax, dabeedna si fudud baa bulshada oo dhanba warkaasi u gaari lahaa. Taasina waxay keeni lahayd amni darro. Marka waan ku taageersanay, waana mahadsantay.
Waxaan salaamayaa Aljazeera News iyo dhammaan asxaabta ila fadhida. Su-aashaas kolley ay walaalahay ka soo hadleen, haddaan isku dayo social media la hakiyey saameynta uu ku yeeshay dhalinyarta, communicationka dhalinyarta saameynta uu ku yeeshay. Anu markaan dhinaca ka eego, horta waxa weeye doorashadan aan maanta aynu galnay ee ummadda Somaliland dhammaantood ay sida hufan ee hagaagsan ay u guteen waajibaadkii laga rabay. Horta maanta aad baan ugu hambalyaynaya, waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan ummadda Somaliland iyo cid kastoo ka qayb qaadatay doorashadaasi qaabkay u dhacday. Horta inagu Soomaali ahaan marka dib la isugu noqdo, waxaynu nahay ummad oral society baynu nahay. Maanta haddii waxa weeyaan social media qayb kamida la xiray, kolley maanta waxaynu isticmaalaynaa waxa weeye qofba telefoon gacanta haysta. Intii uu ka heli lahaa social media oo weliba wax laga yaaba inuu written ku heli lahaa, Laakiin maanta iyadoo oral lagu telefoon ku helay ama telefoonkaas inta jeer uu soo dhacaya information la ii sheegayo lama qiyaasi karo. Ana markaa waxaan odhan lahaa social mediahaasi wax saameyn, wax isbedela waxa weeyaan xagga ujeedadii loogu talagalay ee commissionka ugu talagalay in waxa weeyaan lagaga hortaro propaganda inay dhacdo. Commissionkayga soo gudbinaya waxa weeyaan telefoon iyo war intaa maanta aynu hayno ee waxa weeyaan aan telefoon ku hayo uma social mediana ku hayn lahaa. Ana waxaan leeyahay taasi wax saameyn saa badan kuma yeelanin, laakiin waxay nagu tahay waxoogaa dhaleecayn bay nagu keenaysaa. Inagu waxaynu u dadaalaynay oon u soconnay si kasta oo doorashadanaas ay noqoto doorasho hufan oo waxa weeyaan adduunyada indhaheedu soo jiidato. Marka social media la xidhay waxoogaa waxay keenaysaa in waxyaabo aynu qarinayno hoosta ay jiraan, taasoo markaan anigu hoosta fiiriyo maanta.